Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Rogo gudgududan baan gabdhahayga qaaliga idiin soo daadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelkeena, gacmo furan, maasha Allah. Minanka minankiini waaye miyay Soomaalida dhihi jirtay? Haa, gurigiini weeye. Kusoo dhawaada, waa channelkiini, waa channelkii dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Laga dhisayay xagga dhaqaalaha, save garaynta, maasha Allah, waxyaalo fara badan ay aada ugu baahnaayeen ama ay ugu baahan yihiin, insha Allah. Qabyaalad, nin jeclaysi, qudhan, ummad la caayo, qabiil lagagama hadlo channelkan biidni Illahi albaari, lagagamana hadli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada walaalahay igu cusub. Waxaan maaragtay si xushmad loogu sheegaya, insha Allah, channelka inaad horey u gasho. Videoyadeeda kamid ah hadduu kusoo gaaro, ama kan ha noqdo ama ku kale ha noqdo, YouTube-ka ilen waa mid unbaa laga yaabaa inaad adigoo iska socdo aad aragto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu Ilaah yirahdo wax ku anfacayo unbaan halkaan kusoo gudbina. Hadaad wax uun ka anfacday, horta bal horta gudaha u gal channelka. Waxaa lagu dhuftaa meesha sawirka. Markaad maaragtay uu kuusoo baxo hal video kayga ah, waxaad ku dhufanaysaa meeshan sawirka uu ku yaalo. Kadibna wax video oo dhan baa kuusoo baxay, kuwa hoosaad kasoo bilaabaysaa, insha Allah. Waad nooga soo duceyn doontaa biidnillah haddaad ku dhiban tahay dhaqaalaha ama sida wax loo save garaystood hooyo tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, u baahan arrimaha noocaas oo kale ah. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta, insha Allah, nala dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka dhacday, maxaa weeye, waxaan ka wadaa yacni intaa waxay ahayd channelka iyo wuxuu ku saabsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhawaada ducadeena yareed, insha Allahu. Ducada yaryaraysi ma laha. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiya inta xanuunsan, dadka xanuunka xanuunada la dhib qaba. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto. Maalin iyo habeenba dad baa dhimanaya ehelkeeni oona leenoo soo sheegahayaa oo xanuuno kala duwan u wada dhimanhaya. Allaha iyagana u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka Hindiya ku xanuunsan, Ilahay waxaan ka baryay inuu xanuunka iyo rafaadkana ka qaado. Dhakhtarkii halkaas silca u bedeli lahaa, meeshaa fog ay taraaga iyo silca iyo diyaaradaha u raacayaan, haddana aynan ay kusoo rafaadhayaan, Ilaahay Soomaaliha ka keena, insha Allah. Waxay u baahan yihiin oo dhan inay wadankooda ka helaan, Allaha Ilaahay ha u kaso. Intaa kabacdi, gabdhahayga qaaliga sharsharafta badan, waxaan maaragtay kasoo hadlaynay, maasha Allah tabaaraka Allah, maalmahan oo dhan sida wax loo save garaystay iyo sida ugu maaragtay ugu easysan ama halka laga bilaabo, inay jikadu tahay meesha ugu muhiimsan ee ugu khatarsan ee lacagta dhamaysa ama xoolaha dadka ka dhamaysa ama lacagta maaragtay aan loogeynay halkaas gasha ayaan kasoo hadlahayay maalmahan oo dhan. Videoyadii hore haddaad soo daawanay, soo daawo, insha Allah. Halkaas marka kadibna haddana waxaan bilaabayaa dharkii, ilan jikadii baan kasoo baxnay iyo maaragtay si wax loo habaysto iyo raashinka iyo xilliga lakala geysanayo iyo xilliga lakala iibsanayo, iyo inaad bishii hal mar soo iibisa cuntada, ood cuntada waaweyn hal mar soo iibsato, waxa qalalan oo dhan ood isbarto inaadan dib ugu noqonin suuqa iyo magaalada lacagta kaa dhameyneysa. Magaalada haddaad ku noqoto, waa maraad adigu aad beel darahaaduna uu sii farabato oo sii dhaqaalahaadu sii dayacmo oo si maaragtay isku dhexyaaci dhaqaalaha aad kugu sii badnaado. Inta badan aad guriga aada diido inaad aadan maaragtay suuqa ku badnaanina, waa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad ka gaaraysaa xoolahaada inay wax ku dhigmaan oo wax ku kala dhigmaan oo save garaysato, insha Allah. Markaa jikadii, cuntadii qalalan markaasaa tiri, inta kalena weekly hadaad ka dhigato. Waan kasoo hadlay videoyadii hore, videogan ka horreeyay baan kasoo hadlay, insha Allah. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa maantana cudurka kale ee dilaaga ah ee cuntadii markaan halka kaga hadlnay ka daran, ka daran, ka daran, ka daran cuntada waxaa weeye, waxaa la yirahdaa dharka. Dharka Soomaalidu, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wana waaxidka wuxuu siiyey caruur badan buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay baa noogu deeqay inta kaliya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay inta kaliya ma, Ilaahay nimcooyinkiisa way fara badan yihiin, laakiin dadka kale iyo ummadda kale nimcada aynan iyagoo haysanin yaan inagu haysanaayo. Ilaahay baa awlaad fara badan ina siiyey, maasha Allah. Reerkiiba waxaa laga yaabaa markay ugu yaryihiin afar ilmood inay haystaan, haddii kale iyo wixii kasii fara badan. Marka sidaa ay tahay, waxaan sameynaa waxa la yiraahdo, maxaa la dhahaa, fata, maxaa la dhahaa, baatul mise wax dhaqaalaha burburiyo, dhaqaale burburinta dharka layska soo iibsanayo, layska wado, layska wado, layska wado.
Marka insha Allahu tacaala dharkana waa dilaaga iyo burburinta iyo saxariirinta iyo nidaam la-aanta Soomaali haysata waa halkaas. Waxaa laga yaabaa inaad caruurtii afarta ilmood ahayd ugu yaraan baan kasoo qaadaya, hal bil laga yaabo aad rabta inaad usoo wada gado dhar, ood bishana u gado, oo ta ku xigto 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 ku xigto. Waxaasoo dhan waxaa la yirahdaa maalayacni baa la yirahdaa. Maalayacni dhaqaalaa la dhahaa, dhaqaalahooda ka xanuunsanaynin baa la yirahdaa, dhaqaalahooda danka lahayn baa la yirahdaa, dhaqaalahooda fahansanayn sida wax loo seef garaystay, sida wax loo hagaajisto baa la dhahaa. Marka adigoo ilmihii dharka u gadahaya yaa waxaa la rabaa si nidaamsan oon isku dhexyaac dhaqaale ahayn oo adiga kuduulaan kugu ahayn inaad u iibisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dharka horta marka aada baxayso ama waxaad sameysaa khaanadihii raashinka sidan usoo nadiifi kuwa idhi oo kale, kuwana u nadiifi, kuwanaa ka daran oo ka qaalisan oo ka dhib badan oo ka qaldan oo wax badan ooga sii baahnayn, oo laga yaabo ilmihii khaanadihiisi adigoon fiirinin, oo laga yaabo inay iskaashiyaasha tuuran yihiin, oo laga yaabo inay dharkii kale tuuran yihiin, oo laga yaabo funaanadihii inay tuuran yihiin, inaad sarwaaladii tuuran yihiin, oo wax walbo ilmaha kastuumooyinka tuuran yihiin, iyagoo cusub laga yaabo inay wada buuxaan oo bisha hore soo buuxisay. Haddana inaad iska boodo ilmihii waxba u baahnayn, oo adigu un ku qabto un sidii shaahi kuu qabto, inaad waxaadi beeldarayso, waxaadi ku ciyaarto, dhaqaalahaadi iyo waxaadi duulaan aad ku noqoto, suuqa iska aado, lama rabo taas. Ilmo walba waxaad fiirsaa khaanadiisi. Ilmaha markaa u baahan in si deg deg wax loogu iibiyo oo wax loogu gado, u aad isaga keligii suuqa. Ilmahana nadaam u samee. Bishan waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu waxyaalo badan haysto, laga yaaba inay kastuumooyinka iyo iskaashaha keliya inuu u baahan yahay, inaad iyaga keliya u abaarto, usoo kacdo. Ha soo gadin haddii 10 shay lasoo jabiyo halka ay tuuran yihiin, hasoo usoo gadin, faraha ka qaad. Waxaad soo gadaa labadii shay eed u aaday halkaa, usoo iibi ilmaha ee ka dhamaaday. Kabahoo kale ilmaha waxaa laga yaaba wadamada qabowga ilmuhu inay kabaha lagu dhiban yahay, kabaha ay ka dhamaadaan, oo kabaha xiliyo waxaa jira qaboobaha, kuleylaha iyo ay yacni kale yihiin. Taasaa marka gabdhuhu ay ku dawaqaan, ay ku wareeraan. Ilmaha waxaa la rabaa markaad wax u iibinaysa ciyaalka yararka, waxaa laga yaabaa inay dharku ka yaryaraadaan. Ilmaha laba lambar, saddex lambar, afar lambar baa yaa laga weyneysiiyaa lambarkiisi oo maasha Allah, tabaaraka Allah, sida 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood aynan ilmahaas uuna funaado, hadday tahay funaado ugu baahanin, hadday sarwaalo tahay aynan sarwaalo uuna ugu baahanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kastuumooyinka oo kalea laga yaabaa ilmaha inuu maaragtay, kastuumooyinka weliba maaha, kastuumooyinka laftirkooda waqti dheer ku haynhaya ilmaha. Waa cinjir inayna, waxaa laga yaabaa ilmuhu inay saa durbo uga weynaanin, uga yaraanin kastuumooyinka oo kale. Waxaa uun ugu daran iskaashaha. Iskaashahana bishii hal mar usoo gad ciyaalka ayaga laftirkooda. Mar walba ha ku noqnoqon, ha aadin, ha iska beeldareynin, ha iska dhaqaaqin. Dharka oo kale haddana, maasha Allah, tabaaraka Allah, dharka waa meesha iyagana ugu sila ugu dhib badana dhaqaalaha Soomaalida burburiya ama caruurta. Hooyooyinku suuqay taagan yihiin 24 sac. Waxaad arkaysaa ilmahaas, ilmihii lagu yiri maskaxda ka kori, ka kori, aqliga ka kori, nolosha kale ka kori, yaad waxaad moodaa maantao dhan dawaqaada waxay kamid tahay ay gabdhuhu ku dawaqeen nolosha, dhaqaalahooda ay ku beeldareynhayaan. Ilmaha dhar ugaday, ilmaha dhar ugaday, ilmaha dhar ugaday, ilmaha dhar ugaday. Ilmaha waxaa kaaga fiican adiga oo maaragtay sanadkii laba jeer keliya dhar taya leh oo waaweyn ood ku xisaabtantay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, jaakada hadday yihiin jaakada qaali oo taya leh, hal mar u iibiya oo ilmaha hal sano uu qabi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jaakadaha tayada leh ee lacagta fiicanna lagaa siinhayo, maasha Allahgana ah, ilmaha aada dhowr lambar ka yar weyneysiisay ilaa iyo wuxuu qabi karaa wax fara badan wuu qabi karaa ilmaha haddaynan aada uga yaraanin oo aad markaa aada dhihin way ka yar tahay. Jaakadu inta badan waxyaalahan googoyn weeyo. Kabaha oo kale, kaba taya leh oo aada iyo aada u wanaagsan hadaad ilmaha u iibiso. Waxaan suuqa aad taagantihiin, dukaamo waxaa jira aan tayaba lahayn oo waxba haddii si kasta lacagtooda ay raqiis u tahay, wax laga qaatay iyo wax laga soo gata midna aan lahayn, oo maanta o dhan saa hooyooyinku ay u taagan yihiin, oo dharkii markaad saa biyaha u geliso oo biyaha sidaa u galaan, markiiba ay dharkii biyaha kala raacayaan. Ilmaha yarka oo kale hadda ee dhashay ilaa iyo ilmuhu hal sano uu ka gaadhayo, taas ilmaha dharkiisa mar walbaba waa laga yaabaa dukaankaas raqiiska inuu kuu roon yahay, maadaama ilmihii uu korayo oo dharkii ay iskaga baahan yahay, uu mar walba dee wixii yaryaraa, kabladihii yaraa iyo wixii loo xidhahayay iyo uu kasii yaraanhayo. Kaasoo kale isagu hal sano, maxaa la dhahaa, marku uu dhasho ilaa iyo hal sano, kaasoo kaleet meelahaas waad uga iibin kartaa. Laakiin wixii ka weyn oo kale dhan waa waxaad hagaajin karto.
Waa waxaad waqti ugu iibin karto ilmaha, waqtina aad kaga dayn karto. Malaayacnigan aad suuqun u dhex taagan tahay, aad kaarkun la ordeyso, dharka maanta oo dhan saa u wareejinayso, ilmihii oo dhar u baahnayn oo kaba u baahnayn oo wax allaaliyo wuxuu u baahan yahay ba jirin, oo khaanadihiisi laga yaabo inay buuxaan, oo laga yaabo dhar lambaradii ku xidhan yihiin inaad meesha ay ku tuuran yihiin, ood waqtiga ilmihii ku xidhan lahaaba uuna lahayn. Sida ay gabadh sheegayso kale, ay tiri waan shaqayn jiray, waxay tiri waan shaqayn jiray, waqtiba uma bahaynin inaan dharka iyo waxaan kala hagaajiyo. Waxay tiri mar walba waan suuqa aadana, waan soo gadaa, waan khaanadahayga. Markii dambe heeran arkay dhar yaraaday, ilmihii caruurtii ka yaraaday oo lambaradii ku yaala, oo intaan soo gaday oon soo gaday oon soo gaday oon soo gaday, ilmihiina aanan u xidhin, oo intaa stress iyo aan ka ordahayo. Waxaasoo kale maalayacni baa la yihahdaa. Qofku hadduu qof nool oo bini aadana yahay, sidiisaba nidaam kama soo haro. Haddaadan nidaamsanayn oo noloshaada nidaam ka dhigin, oodan wax walba aadan nidaaminin, waxaa weeyaan qof isku dhex yaacsan baad noqonaysaa. Dhaqaalihii baa iskaga dhex yaacsanaanaysaa, noloshii kale ee adduunkaada waxaad u nooshay aada garanaynin. Hadda gabadhaa waxay u go'day keliya sida shaqada kaliya u go'day, noloshii kale iyo gurigii iyo wixii oo dhan. Markuu qofku waxa la yiraahdo nidaam, noloshiisa nidaam iyo jadwal ku socdo, wax walba way u nidaamsanaanaya, wax walbaana u fududaanaya. Si kasta u shaqee, qofku haduuna nidaam lahayn, hadduu nidaam leeyahay, shaqadana ma ogaanhayo, guriga shaqadiisana ma ogaanhayo, sababtoo nidaam iyo jadwal buu ku socdaa. Cuntada laftarkeedaan jadwal kasoo harinaya nidaam, inaad wixii aada nidaam u yeesho oo maalin walba waxaad karinayso ay kuu qoran yihiin oo ku hagaajisan yihiin. Marka dhibaatada labaad ee reeraha ceyreysa eena dadku Soomaalida ay waxba la tabcanaynin, birqalaxi iyo jikadii markii laga soo tago, birqalaxa laftarkiisa waan soo socdaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye oo ugu silac badan dharka. Dharkana lama oga, hooyooyinku way ku dawaqaan ilmaha stresska ay ka qaadeen, yay suuqa u dhex taagan yihiin maanta o dhan, oo calala iyo waxaan loo dirsanin iyo waxaan waxtar u ahayn iyo waxaan tayo lahayn, maanta o dhan dukaamadaasay lacagtooda ku shubahayaan insha.